Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Sareegaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, oo uu weheliyo taliyaha qeybta 43aad ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, oo kormeeray xerooyinka ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo ay kula kulmeen qeybaha kala duwan ee ciidamada, kuwaas oo loo diyaariyey xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Taliyaha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Keedsane, oo khudbad ka horjeediyey qeybaha kala duwan ee ciidamada, ayaa kula dardaarmay inay shacabka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka laga dulqaado kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale xusay in ay degmada faca weyn ee Afmadow ay noqon doonto hooyada halganka iyo saldhigga laga abaabulo guluf ka dhan ah kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Keysane, taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey kormeerka ay ku tageen xeryaha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee degmada Afmadow.
Ciidanka kala duwan ee ciidanka Jubbaland, ciidamada amniga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta, ciidanka booliista, ciidanka nabad sugidda, dhammaan ciidankaas oo difaac muddo dheer ku jiray ayaan booqannay oon ugu tagnay xeryahooda, kuwaas oo maaragtay ujeedadana ay tahay inaan dardargelino, inaan kor u qaadno, inaan diyaarino ciidankaas oo aan u diyaarino howlgal deg deg ah oo lagu xoreeyo, dib loogu xoreeyo Al-Shabaab, laga xoreeyo deegaanada iyo degmooyinka maaragtay gobolkan uu leeyahay, maamul goboleedka uu leeyahay. Ciidamadaas oo u diyaarsan inay howlgalaan. Waxaa weeye, alxamdulilah, hawshaasaa noo qabsoontay, waana diyaar.
Shirwac Cumar Baaruush, Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida, degmada Afmadow.